Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, markuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ka soo baxay beerta Mirbac, wuu socday ilaa uu ka dego Ashicbu, oo ah dhanka buurta Uxud ka soo daadega oo una soo daadega Waadi Qanaat, oo Uxud buu wuxuu yeelay dhabarkiisa iyo dhabarka ciidankiisa. Waatana Almadiina Almunawara, dariiqana toos u taga oo ka gala albaabka 5 21aad. Halkan ayuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam deganaa. Halkaanuu ka bilowda Ashicbu ilaa hoos uu uga daadego oo uu ka tago buurta Caynayn ama Jabal Rumaatna la yidhaahdo. Halkan waa Ashicbu ou nabigu deganaa calayhi salaatu wasalaam. Xaafadan guryahan aad u jeedo waxaa la yidhahdaa Xayu Shuhadaa'i. Muslimiintuna halkaanay deganaayeen, halkan ilaa laga gaaro buurta Caynayn. Marka goobtii dagaalku guryahanay ka dambaysaa, halkaana waa Ashicbu.